صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Axaadiistii Maka ama fatxigeedii baa inoo socotoon kuba jirnay. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Khasaacata qaala xadahanaa Malikun can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin radia allahu canh ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala Makkata yowma alfatxi wacalaa ra'sihi almiqfaru. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik radia allahu canhu, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dakhala Makata, waa maalintii fatxi weeye, Maka ayuu soo galay yowmalfatxi, maalintii fatxu Maka ee uu furtay, dee Ilaahay u furay. Walxaal calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa way ku sugan tahay almiqfaru. Miqfarku waa koofiyadii birta ahayd ee waqtigaa dagaalada ay qaadanayeen, bal taas ayaa miqfarku yahay. Haddaba dee ina dagaal buu ku soo galay rasuulkii Ilaahay, yaan dagaal saasiba dhicin, dee intii yaraydaynu soo marnay xaggii Khaalid ka soo galay mooye, laakiin dee dagaal baa loo diyaar ahaayoo lagu soo galay. Wuxuu sitay hubkiisii uu kaga mid ahaa waxaa madaxa la gashanayay waqtigaa la dagaalamaya si ay ruuxa waxyaalaha kale ee lagu soo ganayo ama lagu dhufanayo uga daafacdo, taasuu gashana. Marka muxrim muu ahayn oo ixraamkumuu soo gelin Maka, ee isagoo dee muxaariba ayuu soo galay oo miqfarkii buu sitay. Falamaa nasacahu, markuu iska saaray, waa markii dee fatxigii intuu dhacay uu soo galay weliba Maka uu masjidkiina yimi, koofiyadii uu iskaba dhigay, ayaa jaaa rajulu, nin baa yimi. Faqaala wuxuu idhi ibnu Khadalin, ninkii ina Khadal ahaa, mutacalliqun wuxuu haystaa biastaarilkacbati, kacbada daahyadeedii, daahyadii kacbada, si uu u badbaado bal oo uu isagoo badbaado ka da'aya halkaasuu haystaa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: iqtulhu, dil ayuu yidhi, dil buu yidhi, waana la dilay. Qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yihi: walam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mu ahayn, fiimaa nara, san anagu qabno in ictiqaadinayno, wallahu aclam, yowma-idin maalintaa muxriman, ma ahayn muxrim, ixraam kuma soo gelin ee wuxuu ku soo galay dee dagaal buu kuba soo galay, waa kan dharkiisii watay, koofiyaddan mooye cumaamadna way uba dheerayd. Markaa taas haddaba muxrim mu ahayn. Axaadiidta kolley aynu meelahan kuba soo arkayno, xaj baan qaybaheeda kuba soo marray, kolley kuwa inoo soo noqnoqonaya oo axaadiid aynu in badan soo araragnay ama dee meexley hore inoogu horreeyey. Xagga kale ninkan ina Khadal oo kolley isagana dikrigiisu inoo horreeyey, waa iyadaynu soo maray bal ammaan in la siiyo ruuxii aan dagaalamin ee gacmihiisa laabta, rasuulka Ilaahay amar ku bixiyey inaan la taaban. Waxyaalihii uu markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee qeybna ha u ahaato, walow ammaan guud ay ahayd, dee Abu Sufyaan ha ugu sugnaadeen manqabo iyo wuxuu miise gaar ahaaneede, ninkii dee aqalka Abu Sufyaan galaana waa aamin, kii albaabkiisa xidha. Dee ninkii dagaal u soo baxay aamin maaha, kii albaabkiisa xidhaana waa aamin, kii masjidka tagaana waa aamin, oo ammaankaasaa la bixiyey. Ninkana waa kan kacbada ku jiray, laakiin dad baa jiray rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhibkoodii badnaa ama waxyaalo kale ay sameeyeen, sida kuwa ridoobay oo kale, in uu amray in la dilo, halkii lagu arkaba la dilo. Dad waxoogaa bay ahaayeen, rag iyo dumarba way lahaayeen.
Bal markaa dadkaas buu ina Khadal kaba mid ahaa, oo ina Khadal dadkaasuu kaba mid ahaa. Marka waxaana weeye oo kolley ina Khadal waa islaamay, dib buu u ridoobay, rasuulka Ilaahiya buu usoo gabyi jiray. Laba addoomood oo dee uu gabaygaa loo dhiibo oo kusoo heesi jiray waxyaalahaasna way jireen, oo iyaga naftooda dadka amarka lagu bixiyeyba uu ahaa. Marka dee waa kanoo Kacbaduu haystayoo iyada halkii baa lagu dilay. Kolley saxaabiga dilay malaa waxay raajax yeeleen Abubarza, ama saxaabi kalena waa la wadaagsaday Alaslami. Qolooyinkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalinta aanu ammaanka siin ee uu bixiyey amarka waxaa kaba mid ah ninkan Cabdulcasiis ibnu Khadal mooye, nin kale oo dee Cabdullaahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarx, waa nin Quraysha, isaguna waa dadkii intay islaameen ridoobay. Rasuulka Ilaahi isagana amarkuu ku bixiyey in la dilo, laakiin Cuthmaan ibnu Cafaan baa ammaan iyo dee usoo qaado rasuulka Ilaahay weydiiyey intuu keenay. Markii horena muddo ayuu qarsoonaa, bal isagii dib buu u islaamay. Markaa kaasoo kale waxaa ka mid ah Cikrimatu bnu Abi Jahlin, oo dee aan garanayna isaguna dee kolleyna in qaadadoodii geesiyadoodii dadkii dagaalada hogaaminaya kaba mid ahaa. Isaguna markii rasuulka Ilaahay soo galay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Maka uu ka baxay, waa ka tegay, laakiin haweenaydiisoo ilmaadeen ruma ahaayeen, ina Xaarit ibnu Hishaam, aabaheedna waa islaamo, muslimatulfatxi buu kaba mid ahaa, ayaa rasuulka Ilaahay intay ammaan u weydiisay ka daba tagtay isagoo tegayba mooye Xabashiya meeluu ku socday, tiibaa adigu soo celisay oo dee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa islaameeyo, ammaankaas baa la siiyey. Nin kaleoo Xuweyris la odhanayay baa jiray oo aada u dhib badnaa, rasuulka Ilaahayna in badan dhibi jiray, isaga waa la dilay oo Cali baa dilay. Nin kaleoo Maqiis ibnu Subaaba la yidhaahaana waa jiray oo intuu yimi Madiina oo u islaamay ayaa wuxuu sameeyey, nin ay walaal ahaayeenoo Hishaam la odhan jiray baa dagaalkii Banilmustaliq nin muslimiinta ka mid oo Ansaari si khada ah isagoo gaaladii moodaya uu u dilay. Tii buu u yimi oo waana islaamay oo magtiisii baa la siiyey, magtii walaalkii. Isagoo magtii qaatay oo taas ahayd ayuu markii dambena furso u helay, ninkii Ansaareed intuu dilay ayuu laabmay oo uu ridoobay inuu Maka ku laabmay, magtii qaaday, ninkana waa dilay. Bal dee intaasba kama hadhin, dee gabayuu soo tirinaya uu lahaaba saarigaygii waan haleelay oo waxyaalahaasaan sameeyo, wakuntu ila al awthaani awala raajicin, sanamadana ninkii ugu horreeye kusoo noqdayna waan ahaa. Isagana waa la dilo, nina isla reer ahaayeen ayaa suuqa ka helay oo dilay isaga, ninkaasna waa la dilay. Dumarkiina adigu kuwa islaamay iyo kuwa ammaan loo qaadayba way jireen, may badnaynbe, bal dadku saasay ahaayeen. Markaa ninkanna ammaan ma lahayn, amar baaba rasuulka Ilaahay sii bixiyey, xaaladiisna waa taa aan sheegnay. Marka halkii baa lagu dilay oo dee waxa weeye markaa taasna ruuxii dee dil ku waajibay ee dil laasimsaday Kacbadu ammaan uma noqonayso oo dee ma badbaadinayso. Bal taas weeye, waxyaalo kalena way noo dambeeyaan. Xadaثna صدقة بن الفضل قال أخbarana بن cuyaynata can ibni abi najiixin can Mujaahidin can Abi Macmarin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Axaadiida kolley qaybo waan soo araragnay, kuwaynu xaj ku soo maray oo dee soo noqonayaana waa jiraan. Ibn Abi Najiixna dee waa imaka dad inagu cusub maahe, waa Cabdullaahi ibn Abi Najiix, Abu Najiixna Yasaar magaciisu yahay, Abu Macmarna waa Cabdullaahi ibnu Sakhbara, taasba weeyaan oo Abu Macmarkan Ibnu Mascuud kaba warinaya taabicigaa weyna waa inaa Sakhbara ama Cabdullaahi ibnu Sakhbara. Marka haddaba Cabdullaahi ibnu Mascuud weeye ninkan in saxaabigu yahay isagaa qaala wuxuu uhi radia allahu canhu: dakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu galay oo uu soo galay Makata, Maka, yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka. Wa xowla albeyti, walxaal xowla albeyti, Kacbada hareeraheeda, beytku waa Kacbadii, hareerihiisana 360 nusubin, 360 sanam ay hareerihiisa ay ku sugan yihiin oo dee iyagoo sanamadii weeye loo qoray oo weliba la adkeeyey oo dee loo aasay oo dhidibadii loo adkeeyey ayaa halkaas hareeraheeda ay ku sugnaayeen. Nusubna waxa weeye saadka in la damiyo iyo in la reebo, dee damada weeye asala, waana la reebi karaa, nusbin waa la odhan karaa, waa al ansaab mufradkeed weeye. Ansaabtuna Waata Qur'aankana kuba sugane, laakiin macaani dhowray leedahayna shaarixu uu inoo caddaynayaa. Wixii loo taago si loo caabuday Ilaahay duunkii ansaab waa la yidhaah, nusb waa yidhaah, oo riwaayaaba dhacday halkan sanaman. Waxaa kaloo nusb laba yidhaahaa kolleyna malaa maaida waxa weeye waxyaale dhagxaan ay taagi jireen oo waxyaalahan ay u qowracayaan asnaamta ay u gowracayaan ay kuba qali jireen, bal taasna tii loo jeeday halkan ma aha. Waxaa kaloo ansaab la yidhaah aclaamta dariiqa, waa waddooyinka iyo meelaha wixii calaamo uba ah, sidan dee ansaabtii xaramka oo kale inta xuduudiisa ahayd, aclaamtii halkaas ahayd, taasna waa la yidhaha ansaab. Iyadana halkan looma jeedo. Iminka ansaabtani waa asnaamtoodii hareeraha Kacbada ay ka buuxiyeen ee 360-kaa gaadhay ayuu rasuulka Ilaahay soo galay Maka iyaday xaaladu taa tahay. Fajacala wuxuu bilaabay uu gudagalay yadcunuhaa, bal waxa badan caynta in la damiyo walow xarfu xalqi jiro, dee fadxadeedina soo naqliye. Kuwo kala farqiya markay dacnigu san oo kale yahay, dacnigan maxsuuska iyo dacniga marka la eega cirdiga iyo ansaabta kala farqiyaan oo labada xarako kala siyaana way jiraan. Wuxuu ku waxa weeyaan rasuulka Ilaahay ku gujinayay bicuudin qori fii yadihi gacantiisa ku sugnayd, laftii Muslim oo kale qaansadiisa qorigeedii ama dee waxa weyaan siyadeedii waa darafteedan soo laabanto oo kale ayuu saa ugu gujinaya. Wax la adkeeyey haddoo aada loogu aasay meeshii la aasay oo wixii dee adkayn lahaana lagu sameeyo aada u adag. Laakiin sida dee riwaayaadka inooguba yimi, kii uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ku dhufto saasbe ama qorigan kuba gujiyaba ama waxaan gacantiisa ku sugnaa, qadaadkuu dhacay, waa dhacaya isagoo hadda adkaayoo aada loo adkeeyey, waxa weeye haddana waa dhacaya asnaamtii oo dhan. Markaa taas wuxuu rasuulka Ilaahay taa ulaba imanayeyna dee waa asnaamtan horta idlaalkeediiyo kuwii caabudayay iyo muujin loo muujinayo inaanay wax alla waxay taraysa iyo waxay cid waxyeelaysa aanay jirin, iyaduna aanay waxba iska daafici karayn, waaba shaygaa dee jamaadka ah. Iyagina waa kuwa dadkii caqliga lahaa ee garashada lahaa ee bal matalan taas waxaan ka dhiganayay macbuud kaba dhiganayay, aaliha kaba dhiganayo. Haddaba taas idlaalkeed iyadiyo kuwa caabudi jirayba iyo daar muuraha la muujinayo ayaa rasuulka Ilaahay tan u yeelay oo waxa weye wayaquulu waxaanu odhanayay jaa markan uu ku dhufanayo qorigan ama kuba saa uu gujinayo, jaa alxaqu xaqi ayaa yimi, wazahaqa albaatilu baatilkiina waa tirtirmay, waa dhammaaday oo waa suulay baatilkiina. Taas jaaa alxaqu xaqi ayaa yimi, wamaa yubdiu lbaatilu baatilku wax uu bilaabayaa ma jirto, waxba ma bilaabayo, wamaa yuciidu waxna ma soo celinayo. Ujeedada baatilki waa tirtirmay, saa daraaddeed wuxuu bilaabay wuxuu soo celiyo dee marka horena mabuu lahayne maba jirto, oo taasoo wamaa yubdiu lbaatilu wamaa yuciidu. Bal taas baa rasuulka Ilaahay aqriyayay markanuu kuba dhufanayo, waana taa aan nidhi dee wixii sanam kasta oo bal matalan taas rasuulka Ilaahay dee waxa intuu hor yimaado saa uu gujiyo waxaan cuudkanba qadaadkiisu u dhacaya iyadoo dhulka aada uguba sugnayd. Xadaanii Isxaaqu qaala xadaanaa Cabdusamadi qaala xadaanii abi qaala xadaanii Ayuubu can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Sanadkana waa rijaashii aan soo wada maray. Cabdusamad aabihiina waa Cabdulwaarith ibnu Saciid weeye. Cabdulwaarithkaas baa Ayuub kaba warinaya, Ayuub Sakhtiyaani, oo wuxuu ihi Ibnu Cabaas ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, ma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam lamaa qadima markuu yimi Makata Maka, abaa uu diiday an yadkhula inuu galo albeyta beytkii wa fiihi alaalihatu, hareerihiisa hadday waxaa badani kuba sugnaayeen gudihiisana kuwaa ku sugnaa. Aalihadu waa wixii dee iyagu ay kaba dhiganayaan taasi asnaamtoodii ahaa. Fa amara biha, ay fa amara wuxuu amray biha biikhraajiha, muu gelin horta in laga soo saaro ayuu amray. Fa ukhrijat waa la soo saaray. Oo fa ukhrija waxaa la soo saaray waxyaalihii lagaba soo saaray halkaa kaba mid ahaa suuratu Ibraahim oo Ismaaciila. Waxay yidhaaheen waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil taswiirtoodiiyo suuradooda oo fii aydiihimaa gacmahooda ay kuba sugan yihiin min alaslaami, waa leebabkii ay ku faashan jireen wax ka mid ah oo ay ka dhigayaan dee iyagu waa kuwan markaas shirkigooduna ay kaba mid ahayd aslaam Ay ku faashadaan lahaa ay doonayeen bal wixii khayra ama shareede iyaga qeyb loogaba dhigay inay ku ogaadaan, bal taasba weeye. Haddaba gacmahay ugu taswiireen inay gacmaha kuba haystaan, iyagoo kaba dhigaya si waxay aslaamtan iyaguna ay ku faashan jireenba. Taas bay adigu la soo saaray. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: qaatalahum ullah, alla ha lacnado, alla ha laayo, waa kuwan waxaan sameeyey. Laqad calimuu, way ogaayeen oo waxaan mastaqsamaa biha qad mastaqsamaa, inaanay ku qeyb dalbin, inaanay ku faashan biha aslaamtan. Tasniyadna waa Ibraahim iyo Ismaaciil. Qad weligoodba aslan dee waxaa burinteeday la yimaadeenba, waa wax iyagu ay duminayeen oy baabiinayeen. Waxa weeyaan way ogaayeen oo ay ka warhayaan inaanay Ibraahim iyo Ismaaciil mushrikiin ahayn asnaam caabuda ama aslaam iyo waxyaalaha ku faashata. Taas buu yidhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma dakhala albeyta, kacbadii buu galay markaa dhexdeedii. Fakabara, waa takbiirtay, fii nawaaxi lbeyti, beytka ama kacbada hareeraheedii, waa gudihii ayuu dhinacyadeedii iyo arkaanaheedii ayuu allahu akbar iyo takbiir buu laba yimi iyo xus Ilaahay. Wa kharaja, waa haddana wuu soo baxay. Walam yusalli fiihi, kumuu tukanoo beytka dhexdiisa maalinta kuma tukan. Taabacahu, xadiidka waxaa raacay Macmarun can Ayuuba. Cidda la raacaya waa Cabdulwaarith, Ayuub buu kaba wariyey. Waxaa kaloo xadiidkan wariyey Macmar ibnu Raashid oo ka warinaya Ayuubu Sakhtiyaani, oo isaga ayuu raacay. Xadiidkiisana waxaa Imaam Axmed baa isagoo mawsuula wariya. Wa qaala Wuhaybun, Wuhayb wuxuu yidhi: xadaanaa Ayuub, oo Wuhaybna isaguna Ayuub waa ka wariye, laakiin waa wuxuu kaga duwan yahay buu tilmaamayaayo. Xadaanaa Ayuubu can Cikrimata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo macnaa halka marka la eego Macmar iyo Cabdulwaarith Ayuub markay ka wariyeen xadiidku uu mawsuul yahay. Dee Ibnu Cabaas waa kan laynoo sheegay can Cikrimata can Ibni Cabaasin oo saxaabiya. Riwaayada Wuhayb Cikrima ayuunbaaba rasuulkii Ilaahay ka soo naqlinaya, oo markaa waa mursala, waa mursal weeye riwaayada taasoo uu irsaaliyey isagu. Laakiin dee waxaa raajixa, Bukhaarina raajax yeelay, waatan riwaayadan mawsuulada ahoo dee Cabdulwaarith iyo Macmar baa iyagoo Ayuub ka wada warinaya isku waafaqay, Wahaybna waa ka gaar buu noqday. Baltaaba weye. Xadiidka hore ayaynuu soo maray, salaadna waan kuba soo marran filaya, dee xajna. Waxaana weeye halkan Ibnu Cabaas wuxuu sheegay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inaanu ku tukan, bal waxa weeye markaa uu soo galay aanu tukan. Xadiid baa inoo soo socda, waxa weeyaan ah inuu salaad ku tukaday rasuulka Ilaahay. Markaan xadiidkaa gaadhna, iyadoon horena dee jamcigooda u soo aragnay sida loo kala ay markaa loo kala horreysiinayo, baabka kan ka dambeeyaaba xadiid ka duwani inoo soo socdaa, waa xagga inta salaada, waana kan. Baabu dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gelitaankiisii min aclaa Makata, Maka xaggeeda sare uu ka soo galay maalintii uu soo galayay ayuu baabkeedii yahay. Aclaa Maka waana halka waa markii kalena ka soo galay un, waa ta aan soo xadidana aclaa Maka xagga ay too meelahan maqbaradan iyo xabaalaheedu ay yihiin taas, ama halkaa xajuuniya, halkaa saniyadaasuu ka soo dhaadhacay rasuulka Ilaahay, halkaasuu ka soo galay. Waana halkii aynu xalay soo marnay Kadaa in magaceedu ahaa, amaa markuu baxayay Kudan buu kaba baxay. Aimadna waa kuwan markaa xataa dee dukhuulka Maka iyo waqtiyadii ikhtiyaarka lalahaa weeye, ruuxu halkuu doono uu ka baxay, halkuu doono kaba soo galayay, ay ka dhigaan inay dee aadaabtii ama sunnayaashii ka mid tahayba halkaa in laga soo galo, xaggana in lagaba baxo. Bal haddaba wixii kuba yimi dee xalayna riwaaye Abu markaas aynu kitaab ku soo aragnayoo Khaalid ibni Waliid inuu halkaa ka soo galay rasuulka Ilaahayna dhinaca kale, waa ti aan lahayn maye waa isweydaar ama taasi san maahees, riwaayaadka kale si ay noogu yimaadeen ayaa xaalku yahay, waana kuwan. Wa qaala Laythu: xadathanii Yuunusu qaala akhbaranii Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma. Layth ibnu Sacad baa xadiidkan warinaya. Layth ibnu Sacadna Bukhaari lamuu kulmin oo dee ma soo gaadhinba, oo dad isaga ka waaweynaayo hore u tegay ayaaba qarnigu intaanu dhammaanba tegay baan gaadhin hoose Imaam Shaaficiyo. Laakiin dariiqan horeynu u soo maray oo Bukhaari Kitaabuljihaad Ayuu isagoo mawsuula ayuu kusoo naqliyey ama halkaa kusoo horreysiiyey. Haddaba Leyth ibnu Sacadna waa kan Yunus Alayli buu ka warinaya. Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi ama ana rasuul Allahi, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam aqbala, waa soo qaabilay, yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka, min aclaa Makata, Maka xaggeeda sare ayuu ka yimi oo uu Maka ka soo galay. Calaa raaxilatihi, isagoo raaxiladiisii fuushan buu xaggaa ka yimi. Murdifan xaalu yahay isagoo fangeliyay oo ama dee sida oo xaggiisa dambe uu saaran yahay, raaxilada uu la fuushan yahay waa Usaamata bna Zaydin, Usaamata bnu Zayd, xibuhu wabnu xibih. Wa macahu, rasuulka Ilaahay maciisana waxaa la socday, isagu raaxilada lama fuushanee, Bilaalun, Bilaal. Wa macahu, waana markii hadda dee dhaxdadii uu soo galay, waa markii uu masjidka soo gaadhay weeyaane, laakiin xaggaasuu horta ka yimi, waana halkii uu degayba markaa hore, dee xaggaasuu deganaay. Wa macahu Cuthmaan bnu Dalxata, waxaa kaloo la socday Cuthmaan ibnu Dalxo min alxajabati, qolooyinkii xijaabada lahaa kaba mida. Xajabadu waa qolooyinkan dee kollay ma'aahir bay Qurayshi kala lahayd, oo malaa markii dee Khusaaca uu kaba saaray, waxa weeye dee uu marka leega qusayo uu kaba saaray ee dee iyagu ay la wareegeen beydkii, markii dambe wixii ayaalo ma'aahirtooda oo loo qaybiyey baa jirto ay kala lahaayeenoo marka aynu eegno rifaadada iyo siqaayada, macnaa dadkaa imanaya, soo cumraysanaya, soo xajaya, waraabintii la waraabinayay, dee biyaha Zamsamkay ahayd oo kolkolna wax la macaaneeye loogu dari jiray. Dee waxaa lahaa reer Bani Haashim baa lahaa. Waqtigii islaamku yimina ama islaamkiina waqtiga Cabaas baa gacanta ku hayay. Marka la eego waxay noqotay xijaabaduna waa beytka iyo Kacbada maftaaxeeda, waa qolada furaysay, iyagaa furayay, iyagaana xidhayay, iyagunbaana maftaaxa hayay, oo dee haddaanay iyagu furin cidimay furahayn, waa waxay iyagu lahaayeen, waa reer Cabdidaar. Kolley arrin kale oo dheerayd baa jirto, Quraysh markay dagaal gelayaan calanka iyagaa sidii jirayoo dee iyagaaba maalintii Uxud raggii badnaa, raggii calanka dee kolba kii qaada la dilayay, qoyskay ahaayeen, reer Cabdidaar bay ahaayeenba. Kolley Muscab ibnu Cumayr oo waxa weeyaan isagu halkaa rasuulka Ilaahay calankiisa sidoo laba dilay isba waa reer Cabdidaare. Bal xijaabadu haddaba taas bay haydoo Cuthmaan ibnu Dalxo oo qoladaa qoyskaa kaba mida markaa furaha maftaa Kacbada hayay ayaa yimi. Kolleyna waxa weeye isaga islaamkiisu waa horeeyey oo waqtigaa waa ka horeeyey islaamnimo. Walay kutubta tafsiirka iyo meelo dhacdo waqtigan iyo maalintan markii rasuulkii Ilaahay uu maftaaxii uba dhiibay, waxa weeyaan ama intuu dhiibi waayey dee lagaba qaaday oo laguba furay, ayaa markii dambena inta in Allaha yaamurukum an tu-addu lamaanaati ilaa ahliha ay soo degtay baa loo celiyey, oo taasaa sababta islaamkiisa ahayd. Laakiin sida inoo sugani waxa weeye markii cumratulqadaa dabadeed Camr ibn Alcaas iyo Khaalid ibn Lwaliid iyo isagu iyagoo wada socda, Camarna markaa malaa Xabashu kaba yimi, ee ayay ka yimaad ayay yimaadeen oy Madiine yimaadeen iyagoo soo islaamay oo waqtigaasa islaamkiisa isagaa markaa miftaax hooyadii oo haysay ka soo qaaday, rasuulkuu la socday. Fa makatha fiihi, waa nagaa rasuulka Ilaahay Kacbad beytka dhexdiisa. Ibnu Cumarna waa yimi ee laakiin dee albaabkaysaynu soo maray xidheen, waayo meeshu way yar tahay Kacbada dhexdeedu, haddii dadka oo dhamme ay doonaan inay soo galaanna dee ma qaadi karto, intoodii gashay mooye albaabka waa lasoo xidhay. Haddaba mudduu ku jiray, maalin dheer buu ku jiray. Uma kharaja, uu soo baxay. Fastabaqa annaasu, dadkiibaa u kala dheereeyeyoo u tartamay balsey ama u geli lahaayeen bal una ogaan lahaayeen wixii dhacay. Fa kaana Cabdullaahi bni Cumara wuxuu ahaa awala man dakhala, dadka ciddii gashay markii albaabka la furay kii ugu horreeyey. Rasuulka Ilaahina uu soo baxayaaba markaas. Fa wajada, wuxuu helay Bilaalan, Bilaal oo rasuulka Ilaahay la galay Kacbada dhexdeeda, Usaamana waa la galay iyo Cuthmaan, afartoodaasay ahayn. Waraa albaab, isagoo albaabka Kacbada ka yar dambeeya oo xagga gudaha ku sugan, qaa'iman xaaliyo isagoo taagan. Fasa'alahu Cabdullaahi bni Cumar baa weydiiyey: ayna, halkeebuu, sallaa tukaday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay halkuu ku tukaday? Fa ashaara lahu, wuxuu Bilaal u ishaaray Cabdullaahi bni Cumar Ilalmakaani, makaankii aladii sallaa fiihi, meeshii uu ku tukaday ayuu u ishaaray. Horeynu xadiidka u soo maray, salaadna waan kuba soo marray. Waa markaa ruuxu albaabka ka soo galo halkaa wejigiisa ku toosan, taas bay waxa weeyaan ahaanaysay laba rukni oo bal markaas halkaas kuba sugan dhexdoode, bal oo gidaarkana lagu dhowaanaye, halkaasuu u tilmaamay. Markaa Ibnu Cumar wuxuu doonayaa dee rasuulka Ilaahay inuu ku daydo wixii uu sameeyey. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu uhi, waa ina Cumare, fa nasiitu, waxaan iloobay, an asalahu, inaan weydiiyo, kam sallaa sajdatan. Sajda waa bimacnaa rakca weeye, imse ragcadood buu tukaday, inaan taa weydiiyo ayaan iloobay. Oo dee markaa kolley laba ragcadoodna rasuulka Ilaahay uu ku tukaday. Bal xadiidka maxalu shaahidku waa halkan horta, rasuulka Ilaahay aqbala yowma alfatxi min aclaa Makata calaa raaxilatihi, intaas weeye. Maka xaggeedii sare inuu kaba yimi maalintii fatxu Maka, waana halkii uu ka soo galay, bal taas bay ahayd. Axaadiid kalena way noo dambaysaa, iyagana dhammaan waan soo wada aragnay. Xagga xadiidkii hore iyo kani waxay ku kala duwan yihiinna waa xagga salaada, oo xadiidkii hore Ibnu Cabaas waxaan soo aragnay takbiirun buu la yimi kumuu tukan, laakiin Ibnu Cabaas lama socon markaas. Baltee fatxu Maka waa taa aan nidhi iyagu waqtiyadaasaabay hijradoodu ahayd, waana yara ee laakiin xadiidka ama warka wuxuu ka qaatay arrinkan Usaamat bnu Zayd iyobuu ka qaatay. Usaamana dee markii la galay tirigna ma jirin, albaabkiina waa la xidho, waa kuwan isku madoobeeyey, ruxba meel buu dee cibaade iskagaba shuqloomeeye, dikri Ilaahay. Markaa intani umay muuqan ama mu ogeyn rasuulka Ilaahay inuu salaad tukadee, laakiin Bilaal waa kan ogaayo. Markaa bal ciddii iyada waxa weeyaan aan dee jooginna, dee ciddii markaa waabatanoo Bilaal uu kaba waramo rasuulka Ilaahay la socday, Usaamana dee arrinku uu kaba qarsoomay, hore intaa u soo mareeya. Markaa rasuulka Ilaahay markaa waa ku tukaday, salaad buu ku tukaday. Maxalushaahidkuna waa min aclaa Maka un weeye. Xadathana Alhaythamu bnu Khaarijata qaala xadathana Xafs bnu Maysarata can Hishaam bni Curwata can abiihi ana Caaishata radia allahu canha akhbaratu. Bal Haytham ibnu Khaarijata kitaabkeenna kuma badna, waa nin bal markaas markii hore reer Khuraasaan ahaa, laakiin Baqdaad markii dambe degay. Sharaxana waxaa idinku sugan caawa, sharaxu waa yaryo, waa arkaysaan. Kaana min alahbaat, macnaa dadkii itqaanka iyo markaas ahbaadda ahaa ayuu kaba mid ahaa, dee lagu kalsoonaayo dabdigana lahaa. Markaasaa wuxuu soo naqlinaya Cabdullaahi ibnu Axmed buu ka soo naqliyey aabbihii hadduu nin dee haddaba dadkii uu la kulmay waxyaala uu kaba qaatay uu raalli ka noqdo, hagaag uu qanco weeye hiqanimadiisa agtiisa hiqo ku ah, iyo ninkaasoon weli dhiman buu xadiidkiisa dadka isna u gudbin jiray. Marka kolkol haddaanu ninku dee saa yar ahayn, malaa waqtigaas xadiidkiisa ma sheegi jirin, xadatha canhu wahuwa xayun. Markaasuu Haytham ibnu Khaarijatoo nool ayuu ka waramayo, taasna ay tahay hiqanimadiisiyo dee Axmed iyabaa ciddii tawhiiqisay ah. Waxaanu halkan inoo faa'iideynayaa sharaxa idinku sugan, Bukhaari agtiisa kuma laha xadiid mawsuula oon kan ahayn. Eeg, xadiid mawsuul oo sanadkiisu xidhiidhsan yahay oo kan ahayn kuma laha. Hadduu halkan imaamku yidhi kaana min alahbaat iyo hiqanimada Imaam Maxamed ee weliba sare uu soo naqliyey, kitaabkiisa Taqriib cibaaradiisu waxay ahayd saduuqun min kibaar alcaashira. Hiqanimo muu gaadhsiin, waa nin saduuqa oo dadkii iyagu atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii waaweynaa ka mida, waana Bukhaari dee raggiisii waxweeyaan qudamaa mashaayikhii weeye. Bukhaari iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya, laakiin waxaan leenahay sida raajixii maa dakara huna weeye. Haddaan Taqriib iyo aan isu eegno imika Fatxulbaari aan isu eegno, walow dee imika taasi kitaabkii taraajimtiiyo taas yahay, laakiin dee markaan eegno ciddii tawhiiqisay hadalkan uu soo naqliye tawhiiqiisa adag ay ku sugan yihiin, waxaa raajixaan leenahay san inoogu sugan halkan oo ah inuu hiqo yahay. Taas baa raajixaan leenahay oo saduuqnimo taa Taqriib kuba sugan ka raajixa. Taasi waa mid. Ninka ka dambeeya Xafs ibnu Maysara waa nin reer Sanco ahaa, laakiin markii dambe magaaladan Casqalaan la yidhaah dee imika Yahuuddu haysato oo dhulka Filistiin ayuu degay. Cibaaradiisa Taqriibna waxa weeye hiqo, laakiin awqaadda qaarkeed in waham ka dhaca waa suurtagal. Koley Bukhaari iyo Muslimba iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajaba waxbay kaba wariyeen. Waxaa cayni halkan dhacay waa sharaxa Cumdatulqaari.
Waxaana ku raacay, dee waa ka dambeeyey isaguna saaxibu Irshaadi Saari. Labada nin way isku xigaan. Markay Haytham waxba kumay qaban, markay Xafse joogaan, ay halkan joogaan, ayaa cibaaradii cayni ahayd, waana iyo cibaaradii Qustulaani labaduba: laysa lahu xadiidun mawsuulun fi lbukhaariyi ila hada almowdic. Waa labada imaam baan leenahay. Ninkan Xafsa waa saa dhacday, kuma laha xadiid mawsuula Bukhaari kan mooye. Laakiin dee ninkii kolley khibrada weyn Fatxulbaari u lahaa Bukhaari baa laga yaabaa oo cid wax taa kula midiba aanay jirin. Markuu muqadimadiisa sheego, wuxuu sheegay afar xadiid inuu leeyahay, afartuba bal markaas ay yihiin, afartuba waa mawsuul. Kenan kumuu darin, kan kumuu darin markuu tirinaye. Wuxuu ugu dari waayey kan dee xaj buu ku soo marayoo kii xaj markuu tiriyo waa kii xajun oo halkaasuu tiriyo, hadduu mukarariyey ma tirinayo. Markaa saddex isaga agtiisay mutaabacaduba ku sugan tahay, ka kalena Muslim baa mutaabacadu ay kuba sugan tahay. Laakiin waxaan filayaa uun in hadalka iyaga ka dhacay labadaa kitaab dhacay, malaha waxay u jeedeen Haytham ibnu Khaarijatay u jeedeen, ee meeshay ku qormi layd ayuunbaa ka dambayso. Xafso markay dhigteen unba hadalka qormay, waa san is leeyahay. Dee arrinku taas maaha, sidaa labada kitaab ku suganna maahee. Waxaanan leeyahay uun inay dee ama xagga nasaakhiinta ha noqotee, halkii hadalka Haytham ibnu Khaarijata dabadii ay qori lahaayeen ayuunbay noqotay Xafsa ibnu Maysare dabadii in la qoree. Laakiin Xafsa dee saas labada kitaab ku sugan maa. Waxaan leeyahay anugu dee san filayo in xaaladu taa tahay. Wuxuu yihi xadiidka haddaba Hishaam bni Curwata can abi, xadiidkana san un baynu xaj ugu soo maray, waa mutaabacana, waa taas oo dee isagaa ka warinaya, waana xadiidkan mawsuulka ah. Ana Caaishata radia allahu canha akhbaratu, Curwat bnu Zubayr bay Caaisha u warantay. Waxay ugu warantay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala caama alfatxi, sanadii fatxulmaka inuu ka soo galay, min kadaa-in, meesha Kada la yidhaaho, allatii taasoo biaclaa Makata, Maka xaggeeda sare. Haddana xagga waa xaggaa biyaheednu ay kaba soo shubmaan weeye. Dhinacaas waa dhinacaa beytkiiyo xaggaasna xaggiisa bari iyaanay kaba sii dheeraaneed, halkan xabaalahoodi iyo halkaa yiid saniyada iyo buurta halkaas ayuu ka soo dhaadhacay, halkaasuu kaba yimi. Taabacahu kole shicr in Xasan ibnu Thaabito bal matalan lahaa markii dee laysu gabiyeeye cadimtu bunayatii in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha kadaa-u. Gabadhayda yarba waan waaye aan waayaba haddaydaan arag fardaha iyagoo intay boodh kicinayaan halkay ka soo dhacayaan kadata, waa meel aan farduba mari kari jirin oo dee waa buur adag. Taas ayaaba riwaaya waxaa timi Xasan halkuu yidhi ha laga soo dhaadhaco, dee halkiina waa waxa weeyaan waa lagaba yimi oo halkii markaa markii hore ay ka soo galeen Khaalid iyo mooye qolooyinkii xagga kale ee halkan ciddii ka soo gashay rasuulka Ilaahay dariiqiisa soo martay. Haddaba halkaasay ahayd, waa min calaa Maka. Taabacahu Abu Usaamata, macnaa Abu Usaama wa Wahaybun fii kadaa-in, oo waxaa raacay macnaa Hishaam, waxay raacayaan Xafs bnu Maysara oo yay ka wariyeen Hishaam bnu Curway ka wariyeen. Abu Usaama, Xamaad ibnu Usaama iyo Wahayb ayaa waxay ku raaceen fii kadaa-in, xaggan marka la eego inuu rasuulkii Ilaahay kadaa ka soo galay bilfatxi waalmad. Kolley dariiqada Abu Usaamana ama dariiqaasna xaj buu ayaa Bukhaari isagoo mawsuula ayuu kuba soo wariyey. Dariiqa isagu Wahayb ibnu Khaalidna, Wahayb ibnulwardi kitaabka kuma sugna. Labada Wahayb ee dee jira waa laba noo isla dabaqo hiqaada ruwaadda kaba mide, Muslim buu kuba sugan yahay kaa kale ee isaguna xaj baynu kuba soo maray. Hadaladuna halkaasay kuba horeeyeen. Maxalushaahidku waa intan, waana daahir laftigu. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usaamata can Hishaamin can abiihi, can Hishaamin can abiihi. Waa riwaaye imika halkan eeg, kuwii hore waan soo aragnay mawsuulnimadii, imika halkan dee waxay noqonaysaa mursal bay noqonaysaa, laakiin waa taa dee riwaayadiisii hore mawsuulka ahayd weeye ee qolooyinkaa kalena ay wariyeen. Saddex weliba uu inoo sheegay, Xafs bnu Maysare iyo Abu Usaame iyo Wahayb iyo. Dakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam caama alfatxi min aclaa Makata min kadaa-in ayuu kaba soo galay, laakiin xadiidka asalkiisu waa kaa inoo mawsuulka. Baabu manzili nabiyi sala allahu calayh wasalam yowma alfatxi. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh.
Mansilkiisii iyo halkuu degay. Mid waa halkuu ka soo galay, imika waa halkuu degay uu deganaaba ayaamihii dee uu halkaa joogay, ayaamo dhan baaba la joogay oo Rabadaan intii ka dambeysay, intii markay soo galeenba Rabadaan halkaasay uguba dhammaatee, bal halkii uu deganaa maalintii fatxu Maka. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaanaa Shucbatu can Camrin waa ina Muree can ibni Abi Leyla wa Cabduraxmaan qaala ma akhbaranaa noomuu waramin axadun axad annahu ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam inuu arkay rasuulkii Ilaahay yusallii xaaluu tukanayo adduxaa, salaada duxa uu tukanayo, hayra Ummi Haani-in, Ummu Haani mooye. Macnaha waa dadkii isagu la kulmay. Dee isagii haddaana ciddii uba waramin, dee waa taas xadiid Caaisha iyo waa tii abwaabtii duxadaynu kuba soo maray markaas iyo axaadiidtii kale. Bal markaa aan nidhaahnaba rasuulka Ilaahay waqtiya aanu tukan jirinna way jirtaye, maaha unkan ee wuxuu leeyahay isagu Umuhani mooye cid kale oon ka maqlo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ahayd inuu arkay isagoo duxo tukanaya may jirin. Fa inahaa Umuhani waana hadeeg Cali bnu Abi Aalib walaashii weeye, dakarat waxay sheegtay annahu waxa weeye rasuulkii Ilaahay yowma fatxi Makata, maalintii fatxu Maka, iqtasala inuu maydhay fii beytiha, aqalkeedii inuu ku maydhay. Uma sallaa, waa tukaday, 8 rakcaatin, 8 ragcadood buu tukaday. Qaalat waxay tidhina lam arahu maan arag sallaa isagoo tukaday salaatan salaad akhafa minhaa ka fududayd oo kaba gaabnayd, hayra laakina annahu rasuulka Ilaahay yutimu uu taam yeelayay alrukuuca rukuucda iyo wasujuuda sujuudda. Xadiidku waa xadiid isna inoo horeeye. Maxalushaahidku waxa weeye rasuulka Ilaahay oo isagoo maalintaa fatxu Maka waa kan gurigii Umuhaani tegay, waa kan ku maydhay. Ee markaa ma gurigaasuu deganaa mise meel kaleu deganaa? Bal waxa weeye imanka xadiidkan si wuxuu dee halkaas imanka uu soo qaatay mansilkiisi inuu halkaa ahaa ayaaba daahirkiisu yahay, laakiin dee waataynu axaadiid kaleba ay nooguba sugan tahay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkuu degay inay Khayfu Bani Kinaana ay ahayd iyo halkii kufriga iyo waxyaalaha iyagu ay ku kulmeen ay iskuna dhaarsadeen waqtigaa dee qablalhijra iyo xisaarkii, taas halkaasaynuuba soo maray. Waana shicbu Abi Aalib iyo Khayf Bani Kinaana iyo waa islaba mid. Marka halkan imaamku wuxuu kuba jamcinayaa dee umuurahaas kuba jamcinayaa rasuulka Ilaahay gurigeeda waa ku maydhay. Dee haddii aanu dee isaguba aanu hayn halkaa mid ku sugnaa aanu ahayn, waa Maka dhexdeedunbay meeshu ahayde uu ku maydhay, laakiin muu deganayne. Markii uu maydhay ee uu ku tukaday salaadaha ayaa halkii khaymadiisa laga dhisay, waa halkii calankiisana laga taagay, halkii khaymadiisana lagaba dhisay ee cinda shicbi Abi Aalib ayaa rasuulka Ilaahay kuba noqday. Bal taas baa adigu laguma jamcinaya ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xalayna waan soo aragnay, waana kii yidhi mansilkeenu berri waa halkaas in ah dee halkii iyagu Khayf iyo meesha ay gaalnimada Khayf ay iskuba dhaarsadeen ay ku ballameen wixii dee kufriga iyo dhibtu ay kuba sugnayd halkaas bay ahayd oo aynu xikmada ku suganna sooba sheegnay. Baabun, baabku tarjamo halkan ma laha, Bukhaarina san buu u dhigtay. Waxa weeyaan usuushii marka la eego kitaabkana san baa ku wada timi. Marka wuxuu leeyahayna dee waa axaadiid kolley kuba tacalluqsanuun umuurahan aan kuba jirno oo dee fusuushii horena ama abwaabtii horena kuba xidhan. Bal waa axaadiid iyadnoo fatxu Maka iyo umuuraha kuba tacalluqsan ayaa axaadiidta inoo imanaya ay tahay. Wuxuu ihi markaa imaamku xadaanii Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundarun qaala xadaanaa Shucbatu can Mansuurin can Abi Duxaa can Masruuqin can Caaishata. Kole Mansuur ina Muctamir, ninka caabidkaa hiqada ahaa, iyo Abiduxa Muslim ibnu Subayx iyo Masruuq, saddexduba waa taabiciintii oo saddex taabici oo isku xigoo kala wada warinaya ayaa xadiidka inooguba sugan. Caaisha ayuu Masruuq ibnu Rajac ka warinaya, waxay tihi radia allahu canha qaalat annaha qaalat kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaa fii rukuuci, rukuucdiisiiyo wa sujuudih, marka uu rukuucsan yahay iyo marka uu sujuudsan yahay labadaba wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Macnaa subxaanaka allaahuma, Ilaahay ow tansiih iyo nasahnaan aad dee naqsi dhammaantii ka hufan tahay ood ka waxaweeye nasahantahay baa kuu sugnaaday, rabbanaa yaa rabbanaa, wabixamdika ay murtabisan oo dee waan ku nasahayaayo Wixii aan laa'iq ku ahaynba waan kaa nasahayaa, xaala kownii multabisan bixamdika, anoo xamdigaaga iyo mahadintaadana kuba dheehan. Allahuma ilaahay ikfir lii, taasuu odhanaya. Kale riwaayo xadiidka riwaayaadkiisa kaba mida oo dee horena xadiidku waa inoo horeeyey, munaasabadan waan arki doonaa, dee salaadiyabu inoogu horeeye, waxa halkan keenay waan arki doonaaye. Waxaa kuba sugnayd oo Caaisha inay tidhi yata'awalu lqur'aana, qur'aanka ayuu awilanaya, bimacnaa qur'aanka ayuu ku camalfalaya wixii la amray. Oo waa maxay? Markii idaa jaa nasrullahi soo degtay, dee Ilaahay wuxuu yihi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, taasaa Rabbi ku yidhi. Markaa isagoo taa ku camalfalaya ku dhaqmaya ayuu rukuucdii iyo sujuuddii la imanayay, subxaanaka allahuma wabixamdika, waxa weeyaan allahuma kfir lii, taas subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, waana camalfal uu ku camalfalayo wixii lagu amray, qur'aanka laguba amray. Xadiidku waa inoo horeeyey, salaad dhexdeed baynu kuba soo maray, sifadii salaadiiyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo adkaarteedaynu kuba soo maray. Ee halkan waxaa jirta xadiidku isagoo soo celin doona oo tafsiir kuba iman doona ayaa waxaa Caaisho xadiidkeeda ahaa maa sala nabiyu sala allahu calayh wasalam salaatan bacda an nazalat calayhi ida jaaa nasrullahi walfatxu ilaa yaquulu fiiha. Maxalu shaahidku halkan oo macnaa dee suuradani waxay soo degtay waa markaa fatxu Maka iyo umuuraheed. Intii ay suuraddaasi ku soo degtay rasuulkii Ilaahay salaad muu tukan, oo waxa weeyaan dee isagoo markaa salaad kastuu tukado wuxuu odhanayay rukuucdeed iyo sujuudeedba subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, taasuu odhanayo. Markaa xagga munaasabadu maxay tahay? Suuraddan idaa jaaa nasrullahi walfatxu, waa fatxiguna waa fatxigii Maka eh ayay dee sooba degto. Markay soo degtay dabadeed ayuu camalkan la yimi, dikrigan laba yimi, oo intaad awal hore muu odhan jirin. Taas bay deeta munaasabadu tahay oo halkan uguba soo arooriyey, imaka halkan ugu soo arooriyey. Xadathana Abu Nucmaani qaala xadathana Abu Cawaanata, dee Abu Nucmaanna kolley Maxamed bn Lfadl Saduusi Caarim waa garanaysaane. Xadathana qaala xadathana Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal, isna waa xadiis horeynu soo maray. Abu Bishrina waa Jacfar ibn Abi Waxshiya, Abi Waxshiyahaasna Iyaas baa la yidhaah, hiqaat ruwaad, waana nin taabiciya isaguna weliba. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas qaala kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yudkhilunii mid igeliya maca sheekhi Badrin, odayaashii dagaalkii Beder joogay waaweynaaye saxaabada ayuu macooda markuu arrin leeyahay, la tashi leeyahay oo uu doonayo la tashado, odayaasha uu yeedho ayuu ana ii yeedhi jirayoo iyaga ayuu markaa fadhiga aan kala qeybgeli jiray. Waa rag aada uga waaweyn isaga, waa ninkaa yar ee dhallinyaradaba ah. Odayaashii weliba dagaalkii Baderiya joogay ayaa saa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo rag lahaa ayaa marka arrin la leeyahay ayuu isagana u yeedhi jiray. Fa qaala bacdum, barhkood baa waxay yidhaaheen, Cumar bay ku odhanayaan, lima tudkhilu, maxaad u soo gelinaysaa haadalfataa, ninkan dhallinyarada ah, macana annaga macayaga, oo anaga dee ninkan maxaad ina anaguba carruur kale waan leenahay, dad kaloo la da'aa jirtee, maxaad noogu soo daraysaa eed arrinka u soo gelinaysaa annaga macayaga ninkan shaabka ama dhallinyarada ah? Walanaa abnaaun mithlu, walxal lanaa annaga uu noo sugnaaday abnaa mithlu, annaguba inama laaleeg baan leenoo uma yeedhaysid, ee maxaad isaga ugu yeedhaysaa welibaa dee arrintaa odayaasha markaad u yeedho aada u soo gelinaysaa? Fa qaala wuxuu yihi markaa Cumar, inahu waa Ibnu Cabaas buu sheegayaa, miman qad calimtum, wuxuu ka mid yahay ciddii awaateen dee fadligoodii ay leeyihiin, waa aalkii rasuulkii Ilaahay dee asa, laakiin arrin kale aalnimo umuu soo gelinayne, arrin kale iyo aqoon iyo macrifada uu leeyahy uu soo gelinaya. Fadacaahum wuu u yeedhay Cumar odayaashii daata yowmin maalin, wadacaanii macahum, anna wuu ii yeedhay iyaga macood. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas baa odhanaya, uma uriituhu, anigu laymatus arrinkaas umaan arag weeye, majhuul hauba binaysnaado, macnaha anugu dee uma malayn oo arrinkan yeedhitaankiisanu maalintaa i yeedhay umaan malayn dacaanii inuu ii yeedhay yooma idin maalintaa, ilaa liyuriyahum, inuu tuso midna aniga xaggayga wax ka tuso, wax keenaya dee bal mansilada aan leeyahay iyo wax inaan dee arrinkan anigu dee markaa dadkii kale oona u yeedhin da-daydiiyo bal da isaga kaba waaweyneyd uu aniga ii yeedhaya si uu baltaa u tuso sababteeda, taasun baaban anigu u arkay.
Faqaala wuxuu yihi: maa taquuluuna, maxaa odhanaysaan? Maxalushaahidku inahan bay noqon, waa suuraddii fatxe. Ay fii qowlihi illaahi tacaala: ida jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Bal aayaddaas ama aayaadkaas, suuraddan tafsiirkeeda iyo maqsuudkeeda iyo waxa markaa macnaheedu yahay maxaa odhanaysaanoo leediin? Iyagu weydiiya xataa khatama suurata. Faqaala bacduhum, raggii odayaashabaa barhkood waxay yidhaaheen, dee lafdiga daahirkiisa uun waxaan kale Ibnu Cabaas kama fahmay, Cumarna kama fahamsanaa, kamay fahmin, laakiin dee alfaadu haddaan lafdigeeda laqbayno, dee waxa weeyaan markaad umuuraha aragto Ilaahay u tasbiixso, Rabbigaana ku xamdi, nicmadaa uu ku siiye ugu shukri, intaasay tahayba. Marka umirnaa, waxaana la amray, an naxmad Allahi, Ilaahay inaan ku xamdino, wanastakfirahu, aan dembidhaafna weydiisano, idaa nusirna, haddii naloo nusreeyo oo wafutixa calayna, makana naloo furo. Intaasaana barhkood saasay yidhaah, waa lafdigii ama dee wixii daahirkeeduba keenayay. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhahen: laa nadri, ma garanayno, aw lam yaqul bacduhum shayan, amase barhkood waxba may odhan. Adigu dee kuwa iyagu saas macnahaas saa ku macneeye iyo kuwa iyagu ka aamusay labaduba way lahaayeen. Faqaala lii, wuxuu igu idhi: yabna Cabaasin, ina Cabaasow, akadaaka taquulu, masaa ay raggan odayaashii yidhaaheen ayaad adiguna leedahay, oo macnaha aayaadkan iyo suuraddani waa saa ay sheegeen? Qultu waxaan ihi: laa may. Waa inankii yaraa ee taasay iyaguna ay lahayn, maxaa dee aada noogu keenaysaa, aad fadhiga uga soo qeyb gelinaysaa odayaasha? Qaala laa. Qaala wuxuu uhi, Cumar baa yidhi: famaa taquulu, maxaad adigu leedahay oo macnaheeda iyo waxaa looga jeedaa uu yahay? Qultu waxaan idhi, oo waxaan weeye oo halkan eeg, faqaala in oo isaga wuxuu ku yidhiba dee taas in faqaala lii yabna Cabaasin. Hadda halkaa eeg matiga faqaala lii baa inoo taale, sharax haddaa eegtaan dee waa suurtagalna inay nuskhadayda tay dee iyo ciddii waafaqaysee. Faqaala lahu Ibnu Cabaasin baa taale, walow dee lafdiguba huwa binasbi calaa xadfi aalati nidaa uu sharaxa leeyahay. Halkaa liidii baa lahu ay noqotay, dee sababtuna waa liida dusha taalla, waayo tada ka dambaysa waa xarfu nida saa uu yidhi ee faqaala lahu Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa ku yidhi, waana kan leh huwa binasbi oo Ibnu Cabaasin weeye. Oo marka waxa weeyaan uu matigaa saxan, sharaxa waxaa dhacay lahudaasna iyada ma aha, ee waxa weeyaan sawaabku waa san sharaxa matiga inoogu sugan. Qultu laa. Qaala famaa taquulu? Qultu waxaan ihi: huwa ajalu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Arrintu ma aha fatxu Maka, way ka weyntahaye, waa rasuulkii Ilaahay dee cumrigiisii inuu dhammaad yahayba, waa ajashii rasuulkii Ilaahay iyo nihaayadeed. Dee ajal muddada cumriga oo dhanna waa la ydhaa, nihaayada cumrigana ajal waa la ydhaa. Waa ajashii rasuulka Ilahay, macnaa in ajashiisii dhowaatay oo waqtigiisii uu wafaadayay gaadhay ayay suuraddu ay tilmaamaysaayo. Aclamahu llahu, Ilaah baa wuxuu ogeysiiyey lahu isaga, idaa jaaa nasrullaahi, hadduu nasriga Ilaahay yimaadiyo walfatxu, fatxu Makata weeyaane, arrinkaasi markuu dhaco, fadaaka calaamatu ajalik, arrinkaasi waa dhimashadaadii iyo ajashaadii inay dhammaatay bay calaamad u tahay. Fasabbix bixamdi rabbika. Waqtigaas dee had iyo goor acmaasha waaweyna dee tan waaba rasuulka Ilaahay cumrigiisii weeye. Acmaashii xajkaan aragnay, salaadaan aragnay, taasoo kale markay dhammaadaan istikfaar baa lagu khatimaa, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiistee. Haddaba haddii adigu calaamadaa aragto, calaamadaasna waxay calaamo u tahay waqtigaagii khalaas, muhiimadii oo dhan iyo hawshii adduunyo aad ka qabanaysay waad gudatay weye, waad dhammaysato, way taam noqotay. Fasabbix, waxaad tasbiixso oo Rabbigaana bixamdi rabbika xaalatay mid ku dheehan oo raacinaya dee xamdiga Rabbiga, wastakfiruu, dembi dhaafna weydiiso, inahu kaana tawaaban, mid toobad aqbal badan ayuu Rabbi ahaaday. Qaala Cumaru, Cumar baa markaa wuxuu yihi: maa aclamu, ma ogi, minhaa suuradan ilaa maa taclamu Ibnu Cabaas, waxaad ka ogtay un mooye wax kaloon ka ogay ma jirto. Marka waa iyagu tusayey oo uu lahaa bal aqoonta uu leeyahay iyo fahamka uu leeyahay bal taas. Haddaba waxaad Ibnu Cabaas oo adigu aad ka garanaysaad ka ogtahay aayadda ama suuradda waxaan ahayn oon ka ogay ma jirto. Maxalushaahidkuna waa idaa jaa nasrula fatxu, fatxigan inuu fatxu Maka yahy, dee fatxu Makana waan ku jirnay. Xadaanaa Saciid bnu Shuraxbiila qaala xadaana Allaythu can ilmaqburiyi can Abi Shurayxin Alcadawiyi anahu qaala licamr bni Saciidin wahuwa yabcatu lbucuha ilaa Maka.
Caawa kolley joogsigeedna waa yaraanaya, waa axaadiis iyadna aan soo maray. Waliba xadiidkan dee kitaabka bilowyadiisii kitaabulcilmi baabkii uu dhigtay baabun liyuballiq alcilma ashaahidu alghaa'iba baabku u dhigtay ayuu xadiidkeena kuba soo marray. Haddii xajna markaan joognay waan soo maray, dee xaramka iyo markuu taa kaba hadlayay waa xadiidka baabkaa uu dhigtay cilmiga ha gaadhsiiya kolba ka jooga, dee kii ka maqnaa ha gaadhsiiya baabkii u dhigtay oo xadiidkay kuba sugan tahay in bal umuuro ay kuba sugnaydeen. Markaasaa wuxuu ihi ama Shuraxbiil ibnu Sacad, ninkan kolley shaarixu uu qabtay raxmatullaahi caleyhi, Shuraxbiilkan oo wuxuu bal matalan markaa isagu lafdiga uu kuba qabtay ba ahaa, waa nin reer Kindo, reer Kuufa oo Bukhaari sheekhyadiisa raggoodii hore kaba mid ah. Waxaanuu yidhi Bukhaari saxiixa xadiidka halkan mooyaan iyo meel calaamaatu nubuwa aynu kuba soo marray mooye wax kale kuma laha. Mid kastana agtiisa Layth ibnu Sacad cid kaloo ka warisay baa jirtay. Intaasuu yidhi. Iyada wuxuu ku yidhi marka la eego taqriibna waa saduuqun min qudamaai alcaashira, iyaduna oo Bukhaari iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyeen. Xadathana Laythu markaas wuxuu yihi markaa can Abi Shureyxin Alcadawiyi anahu qaala, Abu Shureyx baa yidhi, reer Bani Cadi kaas baa yidhi, horeynu usoo marrayno mala maalin dhaweyd magaciisa, laakiin halkan baa imaamku dee waa ina cilmiga kolba cusboonaanayay taasoo kale ayuu waxyar qabanayaayo nisbadan Alcadawiyu ayaa wuxuu yihi markaan xadiid xajkii aan joogay xaj een xadiidkan kaba hadlayay, waana meeshii sharaxu kuba horeeyey, waxaan sheegay annahu min xulafaa'i Bani Cadi ibni Kacab, reerkii Qureysheed waa Cumar ibn Khadaab iyo reerkoodii Cadi inay xulafadoodii kaba mid yihiin, bal taasaan sheegay. Waxaan dee taasna ku arkay dariiq kaloon ku arkay baa jirtay Alkacbiyo dee nisbatun ilaa Bani Kacbi inay ahayd, laakiin imanka waxaa ii muuqday buu leeyahay reer Bani Cadi ibni Camrin laba yidhaaha Ibnu Luxay oo Kacab ibnu markaas ay walaalayiin Ibnu Camrin, inuu waxa weeya reerkaa loo nisbeeyo waa reer adigu waxa weeyaanuun iyaguba reer marka la eego ah dee reer Khusaaca kaba mida weeye. Xagga haddii markaa Alkacbi meele ay dhacdayna ansaabta in badan bay dhacdaa buu leeyahay in ruux qabiilada aan ka mid ahayn, laakiin qabiilada dee qabiilo kaleoo lamidoy la walaala ah markaa kaba dhashay in qabiiladan looba tiiriyo, taasna way iskaba dhacdaaye. Bal calaa kulli xaalin wuxuu leeyahay hadalkaa xaj imanka wax ka duwan baa u muuqday, waana kan dhigtay. Wuxuu yihi markaa Abu Shureyx anahu qaala, wuxuu ku yidhi licamr bni Saciidin, ninkii Camr bni Saciid ibni Yaxya ibni Saciid ibn Alcaas weeye. Ninkaas waa nin la odhanaya Alashtaq la odhanayay, qolooyin kale oo hamaalo dhaweyd isku noqnoqonayo dee Camr iyo Saciid iyo taasoo kale ayay dee adigu reerkaas buu kaba mid yahay. In Madiinana waali buu kaba ahaa waqtigii Mucaawiye, waqtigii markaa Yaziid ibnu Mucaawiya iyada dee waxa weya beecadiisa la galay ee uu noqday dee khaliifadii ama amiirkii mu'miniinta uu noqdayna waqtigaa isagaa halkan joogay. Walow markaa in ka dambeysay ninkii adeerkii Cabdimalik ibnu Marwan dee waa umuuran kolley malaa dee yar xagga ee laakiin uu dilay, ninkaasaa dilay markii dambe. Haddaba ninkaasa ayuu ku yidhi walxaal huwa yabcathu, isagoo Camr bni Saciidkaasi diraya albucuutha ciidamo ilaa Makata, Maka maku ciidamo u dirayay, Madiinu ka diraya, waa ciidamo uu dagaal u dirayo, meesha loo dirayaana waa Maka. Sababtuna waxay ahayd markaa Yaziid ibnu Mucaawiye weeye waqtigiisii in Cabdullaahi ibnu Zubayrna beecadiisa uu diiday inuu la mubaayacoodo, dee Maka ayaanu tegay oo bal dee waxa weeyaan halkaasuu joogay. In walow dee markii dambe ee isaga Yaziidna dhintay dadku ay laba mubaayacoodeen oo dhulkan oo dhanba uu la wareegiyo Ciraaq iyo dhul badan ilaa Yaman iyo ilaa markii dambe Cabdimalik iyo Xajaaj waqtigiisii dee laga qaadi doono in markii isaga la dilay. Haddaba halkaasuu joogay, ciidamo u diray isaga, sababtaasuu ugu dirayay. Markaasaa saxaabigan baa kacay oo wuxuu ku yidhi: idan lii, waxaad ii fasaxdaa ayuha alamiiru, amiirow, ninkan amiirka ahow, idan oo dee inuu hadalun dee waa ninka madaxda ah, hadalka uunu iskaba bilaabay isagoon weli uba fasaxintiimay, isaguu weydiistay bal inuu u fasaxo inuu hadlo, bal inuu hadal yidhaaho. Idan lii ayuha alamiiru uxadidka, koley amarkaa hore ayay dee jawaabtiisii tan dambe jasminaysaa, oo haddaad asalkuna shardi muqadarun baaba jira. Marka waxaa yidhahaan jawaabu dalab buu ku jasmisanyaho, macnaa haddaad dee ii fasaxdo Ood hadalka ii ogolaato, uxadidka waxaan kaaga warrami wey, oon kuugu warrami qowlan qowl qaama bihi uu la kacay rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, isla taagay alqada, waa maalintii labaad min yowmi alfatxi. Markii dee maanta oo kale fatxu Maka ay dhacday, berri oo kale waa maalintii labaad ee fatxu Maka. Hadal uu rasuulka Ilaahay Maka dhexdeed isagoo ka khudbaynaya oo uu yidhi intuu la kacay, hadalkaasoo samicatu ay maqashay udunaaya, maha laygama sheegin buu leeyahy, labadeeda dhagood baa maqlayay. Wa wacaahu qalbi. Dee waqtigana haddii aan eegto 60kii hijrada ay tahay, waqtigaasa sideedii ahayd, 50 sanood in ka badan baa ka dambeeyey, waa 50 sanood in ka badan ee laakiin qalbigayguna uu xafiday. Wa absaratu caynaaya, weliba indhahayguna ay arkeen, ay arkayeen xiina takalamiyo, ujeedadu markii uu hadlayay kamaan dheerayn oo dhawaaquu ima soo gaadhayne, welibana wuu ii muuqday markaa rasuulka Ilaahay hadlayay. Marka intii oo dhan xawaastiisii way wada wadaagsatayba, araggii markay noqotay iyo maqalkii iyo dee qalbigoo xafiday. Muxuu yidhi haddaba? Annahu rasuulka Ilaahay xamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa caleyhi, uu ammaanay. Uma qaala wuxuu uhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay, Rabbi baa xaram ka dhigay. Walam yuxarimha annaas, waxay dadku caadadiyo dadku ay ku heshiiyeen oo isdilaaxooduun ah maaha arrintu, Ilaah baa xaram ka dhigay. De bal dee maalintii uu samooyinka iyo dhulkaba abuuray ayaa halkan uu xaramka kaba dhigay. Nebi Ibraahimna uu muujiyey uun taxriimkaas ayuu markaa dambe muujiyey. Laa yaxilu markaa uma banaana, rasuulka Ilaahay hadalkii weeye, limri'in shaksi yu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaya, walyowm maalinta alaakhiri dambe, an yasfika inuu ku daadiyo biha, waa Maka, daman dhiig inuu ku daadiyo uma banaana. Walaa yacdida inuu gooyo oo biha iyada shajaran geed iyada ku sugan inuu gooyaana uma banaano inta xaramka. Fain axadun, rasuulka Ilaahay baa leh, dadkiibuu usii sheegaya hadday waxyaala dhacaan oo dadka qaarkood waa kii rasuulka Ilaahay baa kol ku dagaalamay, annaguna waanu ku dagaalamaynaa yidhaha intii buu leeyahy. Fain axadun tarakhasa, ay kolley axadkan tarakhasadaa dambe ee mid inoo fasiraya ayaa faacilu haysanaya markaase, ay fain tarakhasa axadun, tarakhasa hadduu axad ruqsaysto oo dee sabab uu kaba dhigto iyo xujo liqitaali rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dagaalankiisii fiiha iyada ku dagaalamay maalintii uu soo galay, hadduu axadba yidhaaha waan dagaalamayaayo uu xujaysto rasuulka Ilaahayba uu ku dagaalamay, taasuu yidhaah, faquuluu lahu, ku dhaha, in Allaha Ilaahay adina waa idmay lirasuulihi, rasuulkiisii wuu fasaxay, wuu idmay, walam ya'dan lakum, idinka laakiin idinma idminoo xurmadeedu waqtigaas rasuulka Ilaahay baa muddo si asnaamta looga dahiro loo fasaxay ee laakiin idinka laydinma idmin. Wainamaa adina lii, rasuulka Ilaahay baa le wuu idmay Ilaahay, waa dee inaan lagu dagaalamo adina lahu mee rasuulka Ilaahay wuxuu uba idmay fiihi saacatan min nahaar, saacad maalin kaba mida. Kolley saacaddaasna sida musnadka Imaam Maxamed ee kuba sugan waa subaxdii lasoo galay ilaa casarkii intaasay ahayd. Maa saacadane waa muddo zamanahoo casarkii mee subaxdii laga bilaabay ilaa casarkii. Kol haddii casarkii lasoo gaadhay wax kastaa way joogsadeen, xurmadeedii hore ku noqotay. Markan ina Khadar iyo laba dilayena xaaladu taas bay ahayd, bal matalan taas bay idii qolooyin kale laba dilayba saacatan min nahaar. Waqad caadat, way laabantayoo xurmatuhaa xurmadeedii alyowma maanta ka xurmatiha bilamsi, shalay intaan soo gelina lay fasaxeen xurmadii ay lahayd oo kale ayay maanta ku noqotay. Maalintii rasuulka Ilaahay soo galay casarkeediiba khalaas markii la soo gaadhay xurmadii hore way kuba noqotay, aan geedkeeda la goynayn, dhigna aan lagu daadinayn. Waliyubaliq shaahidu lqayba, halkan kitaabulcilmi intan buu u geeyey. Waliyubaliq ha gaadhsiiyo khudbadaydan ashaahidu ka jooga alghaa'iba ka maqan. Xadiidkii hagaag buu ugu wada sheegay. Faqiila waxaa lagu yihi liabii Shurayxin: maada qaala laka Camru? Ninkii Camar ahaa muxuu kugu yidhi oo kugu jawaabay markaad xadiidkaa sheegtay? Dee horta wixii kamuu joogsanoo bucuustii waa diraye. Qaala wuxuu yidhi markaas, waxaa odhanaya Camr: ana aniga aclamu bidalika minka ya Abaa Shureyx, anaa arrintaa kaa aqaana Abaa Shureyxow. Ina alxarama, xaramku, laa yuciidu caasiyan, ku isagoo caasi ah ma magan gelinayo, walaa faaran bidamin, ku dhiig la baxsanayan intuu dhiig soo galay isla yaan lagu qisaasin oo halkaa xaramkii galay, taasna waxa weeye in ma badbaadinayo. Walaa faaran bikharbatin, balaayo kale sida dee dhac wuxuu dhacay iyo waxyaalo iyo taas khurbana malaa hore inuu soo maro barkood ay yidhahdeen asalkeeda waa sariqatul ibil be, kaasna ma badbaadinayo. Bal taasuu yidhi kolleyna waa kalimo xaqa, laakiin aan ahayn dee siduu u dhigtay aan ahaynbo Nin Ibnu Zubayrkan loo diraya dee caasina ma ahayn, dhiig uu galayna ma jirin, kharbo kaluu la ordayana ma jirin, bal waa kaasuun oo taas bay ahaydbe. Saasuu yihi. Xagga kale markaa haddaan idhaahno ruux qisaas lagu yeeshay maxaa lagaba yeelayaa? Way jiraan culimada qaarkood dee in la saaro ha la cidhiidhiyo si uun looga saaray, laakiin dhexdiisa inaan laguma fulin. Dee barhkoodle iyaguna waajibaadka caynkaasa iyo xuquuqda caynkaasi xaramkiina waa lagu gudanayaa, bal taasi way jirtaa. Qolooyinkan iyagu bal matalan iyagu leh meye wixii ciddii ama ay ku laasimeen waa lagu fulinayaa, arrintii rasuulka Ilaahay yeelayna Khadar dilkiisiiya bay xujaystaan. Kuwo kalena jawaabtooda ah waa saacaddii rasuulka Ilaahay loo baneeyey ahayd, waa muddadii loo baneeyey ahayd, mar kale banaanada in loo saaro mooyaane yaan lagu oofinin. Calaa kulli xaalin bal waxa weeye rasuulka Ilaahay xukumka caamkuu sheegay, xurmadna waa xurmadaa dee daa'imka ilaa qiyaamadana jiraysa weeye, ay tahayna inaan la banaysan. Maxalu shaahidkuna waa fatxu makay arrintani dhacdee. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Laythun can Yaziid bni Abi Xabiibin can Cadaa bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu samica rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo caama alfatxi, waa tan waa maalintii fatxu Maka iyo waqtigii fatxu Maka, walxaal huwa bimakata, isagoo Maka jooga: ina Allaha wa rasuulahu xarama beyca alkhamri, Ilaah iyo rasuulkiisu wuxuu xarimay khamrada iibitaankeeda. Waa xadiid beecaan kuba soo maray, in la iibiyo dee in la cabaano xaaraam, in la iibiyo xaggaa lacagteedii la cunaano xaaraan bay noqonaysaa. Halkana daahirku wuxuu keenaya Allahu wa rasuuluhu xaramaa la tasneeye, laakiin dee taxriimka rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh taxriim ka madax bannaan ka gaara maaha taxriimkii Ilahay, waa taxriimkii Ilaahay uun, waa taxriimkii Ilaahay buu isagana taxriimkiisu yaho. Bartan bay tay kolleyna umuuro saasana ama kalaam hadalkiisana beec weyn kuba soo maray. Baabkan yar baan raacinaynaa isna axaadiidtiisa aan hore u soo maray. Baabu maqaami nabiyi sala allahu caleyh wasalam bimakata, rasuulka Ilaahay degitaankii ama joogitaankiisii uu joogay zaman alfatxi, macnaha inteebay ahayd, imise cisho ayuu joogay waqtigii fatxu Maka. Xadaanaa Abu Nucaymin qaala xadaanaa Sufyaanu xa waxadaanaa Qabisatu qaala xadaanaa Sufyaanu. Sufyaanku labadaba inay way isugu yimaadeena waa Sufyaanu Thawri, labadana horeynuu soo marnay Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn iyo Qabisa labadoo haddii Ibnu Cuqba waxa weeye hadday idlaaqaan Sufyaan Thawri inay idlaaqaanba. Can Yaxya bni Abi Isxaaqa can Anasin radia allahu canhu qaala, Yaxya bni Abi Isxaaq ma waa nin kutubta lixdaaba kuba sugan, bal matalan taas oo kale dad kala duwanna ay tawsiiqiyaan, xaafid hakaba cabiro saduuqa marka la eego in kitaabkiisa Taqriibe, laakiin kutubta lixdaana muqadimadana afar xadiid buu sheegaayo, afartaba ciddii halkay ku sugan yihiin iyo ciddii bal ku raacday ayuu sheegaa. Xadiid keliya ayaa oo Abubakrata uu kaba warinayu yidhaahaa mutaabaca ma laha ee laakiin isaguna shawaahid kale ayuu leeyahay. Bal wuxuu Yaxya ayaa wuxuu ka warinaya waa siqaara taabiciina can Anasin radia allahu canhu qaala: aqamnaa, waanu nagayn, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam cashran, 10 cisho ama 10 habeen baanu joognay maalmahood Maka, naqsuru xaal aan gaabinayno asalaata, salaada aan gaabinayno. Xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbar Cabdullaahi waa ina Mubaarak qaala akhbaranaa Caasimun waa Alaxwal can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: aqaama anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa nagaa, bimakata, Maka, 19 yowman, 19 cishuu ku nagaa, yusalli xaal uu tukanayo ragcatayn oo 19-ka cishaba salaada uu gaabinayna, safar buu ahaa, markaasoo labalabuu tukanayay. Xadaana Axmed bnu Yunusa Axmed ibn Cabdillahi bni Yunus qaala xadaana Abu Shihaabin can Caasimin can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: aqamnaa, waanu nageyn, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam fii safarin, safarkii uu ibhaamiyey Maka waa safar, laakiin dee waa safarkii fatxu Makawn tisca, xataa haddaanu la socono dee waa saxaabadii, 19, 19 cisho, naqsuru aan gaabinayno asalaata, salaada. Wa qaala Bnu Cabaasin wuxuu yidhi: wanaxnu anagu naqsuru waan gaabinaynaa salaadii maa baynana wa bayna 19, annaga iyo 19 inta udhexayso. Ujeedadu haddaan soo safarno oonu meel joogno, meeshii ilaa 19 cisho salaadii waan gaabinaynaa. Faidaa zina waa intii uu rasuulka Ilaahay gaabiyey, haddaan ka siyaadino muddadu intaa ay ka badnaato, atmamnaa, waan taam yeelaynaa. Kolley axaadiidtan horta qasri baan ku soo maray, in xadiidka Anasna xajna waan ku soo maray. Iminka halkan Anas wuxuu yihi 10 cisho ayuu yidhi, in Cabdullahi ibnu Cabaasna 19 buu le, laakiin xadiidka uu rasuulka Ilaahay 10-ka cisho salaada gaabinayay Makana joogay Xajatulwadaac bay ahayd. Waxyaalihii dee arrinkaa tilmaamaya hore soo maray. Sababtuna waxaynu hore usoo marray, rasuulka Ilaahay afartii Dulxijo ayuu soo galay Maka waqtiga xajkiisii, 14-kii Dulxijana waa ka noqday oo uu socday 10-ka cishay Maka iyo hareeraheeda uu deganaa, salaadana intaa uu gaabinayay. Marka xadiidka isagu Anas waa Xajatulwadaac, amaa xadiidkan Cabdullaahi bnu Cabaas waa Maka, waana Maka umaaha, waayo xadiidka duruqdiisa hore ayaa kuba sugnayd rasuulka Ilaahay 10 baan la joognay, salaadan gaabinaynay ilaan Madiine kusoo noqono, dee waa muddadaa dhexdeedii intii safarka mooyaane. Amaa xadiidkan, walow rasuulka Ilaahay 19-ka cisho keliya aanu halkaa joogin, dee inihii ku dhowaa oo Xunayn u baxay, uu haddana Daa'if tego muddo xisaarinayay, uu haddana Jecraanay khanaa-intii Xunayn uu ku qaybiyey, halkaasaynu soo marray Dulqacda uu kaba soo cumraysay 80 cishona waqtigan uu ka badnay, laakiin waa Maka intaan u joogay eenu Xunayn iyo u bixin baa intaas ahayd 19 cisho. Xagga salaada gaabinteedna waynu soo marro kolley, dee inta badan fuqahadu tay kuba tagaanba waxa weeye, dee haddii ruuxu laba ay kala qaadaan, hadduu meel buu soo galay, xaaja uu joogaa, wuxuu leeyahay maanta bax, haddii xaajadaadu kuu dhammaato, kolba dee hadday berri u dhammaato waa baxaya. Waa ruuxa mutaradidkaa muddo u go-ani aanay jirin, dee isagu waa gaabinaya, waana tan kuba xambaaraan. Bal waxa weeye barhkood haddii laakiin uu muddo ku talagalo, bilbaa meeshii joogaya, inka badan buu joogaya. Taa dee intooda badan fuqahadu saynu soo maray waa dee 4 cisho iyo haddii afartoodii habeen wixii ka badanba waa la taam yeelayaa bay dhahaan haddii go-aan ay taasi tahay. Malaa Xanaabilada iyagu salaaduun bay tiriyeenoo 21 salaadood ka dhiga. Taasna waxay ka dhigeen rasuulka Ilaahay markii uu soo galay Maka intaanu dee u bixin Carafa iyo intii uu Maka dhexdeeda joogay iyo maye. Bal calaa kulli xaalin waa masaa'il aan qasrigii kuba soo marree. Imanka maxalu shaahidku waqtigii fatxu Maka ayay tani ahayd, ama ta hore xajkii bayd. Wallah subxaana wa tacala aclaa aclam.